Ciidankii 13-ka sano la dhisayey maanta wuxuu marayaa in iyagii intii layska horgeeyo dagaal lagu hoobtay ama khasaaro dhaliyeyba uu dhexdooda ka dhaco, maantana ay isuwaarsanayaan oo midba midka kale uu cadow u arko. Ciidankii intiisa kalena boqol boqol bayba isku dhiibaysaa oo waa la cararayaa, oo deegaankoodii iyo dadkoodii ay ilaalinayeen ayaa laga hor keenoo lagu diray oo loo khadhaadheeyey inay ilaaliyaan, oo way cararayaan. Axmed Madoobe golihii wasiirada amar ayuu dul dhigay, amar buu siiyey, waana kala dhaqaajiyeen. Nin walba jaha ayuu u dhaqaaqay. Dowladda federaalku xanibaad bay ku soo rogtay Axmed Madoobe. Axmed Madoobena tallaabo kale ayuu qaaday. War soo dhawaa daawadayaal, waxaa rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago. Dagaal baa maanta ka dhex qarxay ciidankii Daraawiishta Jubbaland. Hal ciidan hal deegaan jooga ayaa dhexdooda isku dhiiba oo yidhi hoo bariiska. Dagaal culus oo saacado socday ayaa dhex maray, ilaa haddana iyagiibaa is uwaarsanaya. Kooxihii kale khawaarijtana dhooshay ka qoslayaanoo agtooda kama dheera. Ciidankii waa laysku diro, waa layska hor keenay. Labadan ciidan waxay ka wada tirsanaayeen guutada loo yaqaan ama guutooyinka loo yaqaana Birjeex ee waayihii ugu dambeeyeyba hadalhayntoodu ay taagnayd, waxayna ku sugnaayeen deegaankan Buulo Xaaji iyo adigu aaggan un Jubbada Hoose ee deegaan xeebeedka ayay ku sugnaayeen. Ciidan markaa qayb ka mida ciidankaasi baa soo goostay oo rabay inay ku biiraan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay kuwana markaa ay isku heleen oo ay uga daba imaadeen deegaanka Baqdaad oo deegaan xeebeed oo ay rabeen kuwan inay doomaha ay ka raacaan. Dabcan halkaas ayaana laysku helo, jilibka laysku xabaashay. Haddana weli xeebta ayaa laysku waarsan oo layska dhex raadinayaa, oo qaybba qaybta kale ay kebla yururto oo ay halkaa ku ilaashanaysaa. Khasaaraha ka dhashay waan dul istaagi doonaa dagaalkaasi iyo cidda ka dambaysayba. Qodobkeenna labaad, Axmed Madoobe amar ayuu siiyey golihiisa wasiirada ee wakhtigoodii uu dhammaaday. Wasiirkii xanaanada, wasiirkii waxbarashada, wasiirkii cimilada, wasiirkii amniga, wasiirkii haweenka iyo dhallaanka, wasiirkii qoyska, wasiiradii oo dhan amar buu siiyey. Amar kama dambaysa. Waa la kala dhaqaajiyey, badda iyo duurka la kala galay. Iyadana amarkaasi iyo saamaynta uu ku yeelanayo wasiirada wakti xaadirkan halkan loo diray ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu alidmo. Dhinaca kale waxaan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey deegaanka Raaskamboni, wafdigii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee lalahaa wuu imaan doonaa, iyo sidoo kaleeto xaaladda guud ee deegaankaasi, awoodda ciidanka dowladda federaalku ay halkaasi kusoo bandhigeen iyo isballaadhinta ay weli wadaan, ciidankii Axmed Madoobe uu halkaasi ku daadgureeyey iyo meesha ay ku dambeeyeen, iyadana waan dul istaagi doonaa, waan iftiiminaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, maanta Jubbaland waxay maraysaa oo Axmed Madoobe iyo maamulkiisii ay maraysaa in ciidankii Daraawiishta Jubbaland midba midka kale uu maanta isagii cadow uu arko oo xabadoodii iyagii la isku jeediyey. Axmed Madoobena arrintaa ka shaqeeyey. Ciidanka waayahanba waxaa jiray tuhun lala xidhiidhinayo inay ku biirayaan kuwa dowladda federaalka oo isdhiibayaan. Sida awgeed bu Axmed Madoobe intuu dad u dira wuxuu yidhi: "Dabagala, ninkaad aragtaan inuu xaggaa u janjeedhaba madaxa jabiya." Dhalinyaradan waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Halka ay ku socdaan argagixiso maaha. Waxay ku socdaan dowlad federaal, waxay ku socdaan dowladdii dalka ka telisay, waxay ku socdaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay ku socdaan wiilashii walaaladooda haabay u socdaane. Ma ayagaa cadow u socda? Cadow baa looga dhigay inay u socdaan buu Axmed Madoobe uga dhigay. Maanta ciidan baa ka soo goostay guutooyinkii waayihii ugu dambeeyey hadalhayntoodu ay taagnayd ee Birjeex loo bixiyey ee deegaankan Buulo Xaaji joogay. Waxa ay u goosteen deegaanka Baqdaad oo aan ka dheerayn aaggaasi, oo deegaan xeebeed ah, oo ay doonahayeen inay dooma ka raacaan oo ay ku biiraan ciidanka dowladda federaalka. Halkaas baa ciidan kale amar lagu siiyo, layidhi: "Ka dabagala oo laaya, madaxa ka gura," baa layidhi. Dagaal baa halkaa marka ka qarxay. Daqiiqaduu dagaalkaasi socday, dhaawac iyo dhimashaba waa jiraa, walow meeshu aysan anteeno lahayn oo aysan shaqaynaynin. Aroortii horeba ama gelinkii horeba maantaba ilaa laba qof oo dhaawaca ayaa lasoo sheegay. Dhimashada iyo dhaawacana khasaaraha inta uu leegyahay si rasmiya looma oga, laakiin waxaa la sheegay inay hubka noocyadiisa kala duwan isku adeegsadeen. Kadibna Saacado markuu dagaal, daqiiqado markuu dagaalkii uu socday, xeebta la kala galay. Dhulku waa dhul dee waxa weeye hawda, oo ninkan hadduu kaaga horeeya qeybtan, adigana kama dabageli kartid. Dabcan dagaalkii dee waa istaagay, laakiin weli waxa weeye baadigoob la iskugu jiraa midba midka kaleeto. Dhalinyarada dhalinyaro xoogaa bay ahaayeen oo kontomeeye ah, waxayna doonayeen inay tagaan deegaanka Raaskambooni oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana ciidanka daraawiishta Jubbalandba ay halkaasi kaga biirayeen ciidanka dowladdu ay halkaasi keentay. Maanta marka xaalka Jubbaland halkaasuu marayaa, in ciidankii daraawiishta Jubbaland dagaal iyagii dhexdoodii uu ka taagan yahay, in saraakiishii maanta mowqifkooda aysan hadli karin, Axmed Madoobe uu amar ku bixiyey qofkii xaggaa hadalkiisa laga maqlaa in la toogto, la dilo, oo maanta amar ku bixiyey ayay maanta marahayaan. 13 sano kadib ninkii la rabay inuu waxqabad iyo ammaan uu bulshadiisa kaga tago halkaasuu maanta marinayaa. Ciidankii daraawiishta ugu dambeeyey, meesha ugu dambaysa weeye ciidan. Marka shacabka lasoo bogo oo haldoorka lasoo bogo oo ummadda waxgaradkeedo dhan lasoo bogo, ciidanku markaad ugu dambaysa ninka xuni yuu u dhaadhacayaa. Axmed Madoobe marka maanta ciidankii daraawiishta Jubbaland 13 sano kadib wuxuu baday inay xilligan iyo kow ninkii 14-ka sanood ciidan ahaa inuu hadda uu ciidan qorto oo u yidhahda ka dowladdan ku biiraya, oo maanta kii shalay soo qalinjabiyey ee dowladda federaal ka soo qalinjabiyey uu kaa lambar horeeyo, oo liis maanta cusub loo furahayo ciidankii daraawiishta Jubbaland ee 14-ka sano dhufayska ku jiray. Xumaantiisii ayaa banaanka usoo baxday. Markii horeba dhalinyaradu waxba kuma ayn qabine, laakiin waxay lahaayeen mar unbuu isbedeli doonaayo isbedel wanaagsan la heli doonaa, rajay haysteen, laakiin rajadii baa soo dhammaatay. Maantana dhalinyaradii waa kuwaa goosanaya ee ciidankii dowladda ku biiraya, iyagiina laga hortaagan yahay ee qoriga la iskugu dhiibay ee ay isdagaalayaan ee qadha isku hayaan. Taasi marka waa taas. Ummadda Soomaaliyeed ha ogsoonaato Axmed Madoobe inuu yahay cad hilib ah oo qurmay ama kansar ku dhex jira bulshada Soomaaliyeed oo loo baahan yahay in isku dhinac looga soo jeesto oo laga dhex qabto loo baahan yahay. Waa in bulshada Soomaaliyeed ay ogsoonaato weye. Mucaarada igama aha Axmed, anaa dad ugu dhow, laakiin waxaan ogsoonahay oo aan ka aamusi waayey oo aan bulshada Soomaaliyeed inaan usoo bandhigo waajib igu noqotay Axmed Madoobe inuu yahay kansar ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay intuusan ama virus aan dhahna, cudur virus ah oo ummadda Soomaaliyeed intaa ka badan aysan usii dulqaadan karin, intuu sii faafi lahaana in laga dhex qabto u baahan inuu yahay. Taasi ha loo ogsoonaado. War ciidankiibaa maanta la dhex galo. Maanta ciidankii meesha ugu dambeysa wey wa kuwaa dhalinyarada Soomaaliya. Maanta magaalada Kismaayo bay ciidanku markii hore waardeynayeene, magaalada Kismaayo iyo Afmadow ee magaalada Kismaayo iyo Afmadowna argagixisadu inay soo gasho waxba kuma aha hadday ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya aysan difaacin. Ceebtaasoo maanta ummaddii reer Jubbaland, bulshadii reer Jubbaland iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland ba u baday. Taasi waa middaa. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, Axmed Madoobe markuu fashilmay, golihii wasiirada ayuu amar siiyey. Wuxuu yidhi wasiir walba uniform ha xidho, diriiska ciidanka waa inuu xidhaa, ha dhaqaaqo. Haddee waa yahay la dhaqaaqiye, xaggee la tegi? Xaggee la xoreeyey? Ma Raaskambooni baa la tegi karaa mise xaggee la aadayaa? Wasiiradii, madaxweyne ku-xigeenadii waa dhaqaajiyeen. Xaggey aadeen? Cabdilla Biroole, Buulo Xaaji, Janaay Cabdalle, waa saddexdaa. Ma wax kalaa jira? War meel kale sheega. Saddexdaasaa la yskaga daba noqonaya. Labaa tegaysa, afar baa tegi, way soo noqonayaan. Saddex baa tegi, way soo noqonayaan. Saddex kalaa dabamari, way soo noqonayaan. Saddex kalaa dabamari, way soo noqonayaan. Waa Cabdilla Biroole, Buulo Xaaji iyo Janaay Cabdalle. Waa saddex tuulo oo magaalada Kismaayo dusheeda ah. Maxaa laga dhigayaa marka bulshada looga dhigayaa? Ciidankii halkaa joogay baa la booqday. Wasiiradii horumar waxaa gaadheen, waxa weeye way baxeen. Wasiiradii waxay aadeen meesha la yidhaahdo iken, waxay aadeen howlgal bay aadeen. Waa saddex tuulo Kismaayo korkeeda oo 13-kii sane ugu dambeeyey sanad walba lalahaa waa la qabtay, waa la aaday, waa la qabtay, Shabaab baa lagu jabiyey, agaxaysa la jabiyey lalahaa weye, oo waa la jabiyada la. Waa saddexdaa tuulo weye keliya meesha la aadaye laga dhigayo inay wasiiradu ay aadeen. Kaaga daranta wasiirada aadaya Waa wasiirkii waxbarashada, waa rag siyaasaddii intii laga fadhiisayey jilib culus. Waa wasiirkii waxbarashada, waa wasiirkii xanaanada xoolaha, waa wasiirkii hooyooyinka dhallaanka, waa wasiirkii cimilada. Waa ragaaban waxba ka ogeynba dagaal iyo ciidan iyo meeluu ku sugan yahay aan ka ogeynoo qaarkoodna waa hore laga fadhiisiiyey oo siyaasaddaba laga fadhiisiiyey oo meel aysan ahayn oo aqoon u lahayn baa lagu cayayuubay, alla kugu jejebiya. Qaarna weligoodba ciidan aan arag wey. Axmed Madoobena markaa xaggii xukuumaddiisina halkaasay ka marayaan. Tabari waa midda saddexdaa tuulo dhigtay weeye. Dhinaca Raaskambooni ciidanka dowladdu aad iyo aad bay u qalabaysan yihiin oo u awood badan yihiin. Ciidanka halkaa la geeyey waa ciidan tiro badan, isla markaana meeshay ku jahaystaan wax badan ka keeni kara. Waxay la wareegeen saldhigyadii ciidamada KDF ta dalka Kenya ay halkaasi ku sugnaay, ay ku haye, ay ku lahaayeen ayay la wareegeen. Dhaqaaqyaha halkaa ka socda, dowladdu shalayto ciidan bay kusoo kordhisay oo halkaasi ay geysay. Wafdi culus oo ra-iisul wasaare Xamse uu hogaaminayana iyagana way soo socdaan unbaa laleeyahay ilaa iyo shalay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu alayn.